Afar caruur ah, maasha Allah, haddana xaamilo ahay. Waxaa rabaa in laysoo garab istaago. Ilmahayga waxbarasho ma haystaan, awood aa maanta waxbarasho ku geysta xataa malihii. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel alaala meesha ay joogaan inay iisoo gargaaraan ee garab isiiyaan.
Maamadan waxay haysataa caruur, waxaa u baahan tahay caawinaad. Walaalkay iyo walaashay, waxaa kaa codsanaynaa inaad garab istaagto oo muuqaalkaa sheergarayso. Qof walba wixii uu ka saacidi karo uu ku saacido. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Haddaa waxba awoodo, sii sheergarey. Lambarkana shaashadaa soo saaraynaa. Waxay u baahan tahay shaqo abuur, garab istaag, in la saacido dal iyo dibidda meel walba aad joogtaan. Walaalaha qurba joogtaa, samafalayaashii, qof walba hala gaarsiiyo. Soo dhowow, magacaada?
Soomaaliyeed meel walbay joogaan, shaqo abuura u baahanahay, in la garab qabtaa u baahanahay. Caruuraa haystaa, waan iska tabaryarahay. Waa kaasaa, laysoo garab istaago.
Meeqa caruur kuu joogto?
Maasha Allah, afar caruuraa ii joogta, haddana xaamila ahee.
Si fiican. Marka yaa kugu saacido?
Ummadda Soomaaliyeedaa igu saacidaysa, walaahi bilaahi, oo dariskayga iyo ah.
Adiga waxaa u awooda malaan?
Waxaa u awooda malaha maanta.
Dugsi ma dhigtaan, iskuul ma dhigtaan, nolol maalmeedna ma haystaan?
Iskool iyo dugsi midna ma dhigtaan.
Marka dadka ku daawanayo, madaxda, shacabka iyo qurba joogta, maxaa fariin u diray?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaa ka codsanaa inay isoo caawiyaan walaalahayga Soomaaliyeed, isoo garab istaagaan maanta.
Maamadan xitaa TikTok live ay gashaa oo TikTok ay leedahay. Waxay sheegtay sida ay live ugu jirtay inay ka heshay lacag yar oo aan gaarin xitaa 300 oo Idris Baaba uu aruuriyey. Sidoo kale halkan waxaa baaq kaga diraynaa giftarada kaleete ee iyagana dadka soo garab istaagay in la gaarsiiyo.
Laakiin waxaa u mahadcelinaa ka suko walaalka Idris Beebe, khayr Allah siiyo, oo isoo garab istaagay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Lacagta ugu soo caawiye xataa TikTok waa ka baxsan la ahay, qaab looga bixiyo ma aqaani. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay ganacsi ii furaan, ee isoo garab istaagaan, ee isoo caawiyaana ka codsanaa. Ilaahay dartiis inay igu soo caawiyaan. Ganacsiyaa u baahanahay, owlaada ii joogto. Maanta qofaa Ilaahay ma ogii aadana aan shansanaya ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa dal iyo dibad meel alaala meeshay joogaan inay soo garab istaagaana u baahana ee ganacsi ii furaan. Afar caruur ah, maasha Allah, haddana xaamilo ahay. Waxaa rabaa in laysoo garab istaago. Ilmahayga waxbarasho ma haystaan, awood aa maanta waxbarasho ku geysta xataa malihii. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel alaala meesha ay joogaan inay iisoo gargaaraan ee garab isiiyaana u baahanahay. Walaalahayga Soomaaliyeed inay wax ii qabtaana u baahanahay. Ee daruufta Ilaahay subxaana watacaala iga bixi kara inay iga bixiyaan walaalay ee isoo garab istaagaana u baahanahay, insha Allah.
Nambarkaada?
Khayr Allah siiyo. Lambarkeyga furuhu waa 8084693.
Ku celi.
Furuhu waa 8084693. Ilaahay khayr badan ha idin siiya, iisoo dadaala.
Ka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa rajaynaynaa inay soo garab istaagaan maamadan. Haddii aa waxba awoodo, sii sheergaray muuqaalkeeda si uu meel dheer u gaaro. Sadaqada maanta aa baxsata ayaa u baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Waxay sheegtay afar caruur ah inay haysato, waxbarasho ay u haysan caruurteeda, daryeel iyo nolol maalmeedkana uu aad ugu adag yahay. Maanta in la garab istaago. Sidoo kale Idris Beebana waxay sheegtay inuu game u cayaaray, geemkaasi lacagta ay ka heshana $390 ee ahayd, islamarkaana lacagtaasi nolosheeda oo dhan aysan kaafi karin, ay u baahantahay in la garab istaa, la saacido, Ilaahay dartiis loo caawiyo. Marka dhammaantii waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waa saaxiibkiin Catooshara, cameraman Gaduudo. Nambarkeeda shaashaduu saaraya ah. Loo gurmado hooyadan si shaqo abuur ay u hesho. Hadday shaqo abuur ka heshana waa idiin soo bandhigi doona, insha Allah.
TikTokgeyga waxaa iigu qoran Khatra Cabdulaahi iigu qoran. Walaalayaalow, Catoosh waxaa ugu imaada oo u soo raadiyey inuu walaalkay lacagta 300 oo iigu jirto oo iiga bixiyo. Kheyr Allah siiye. Waa muxuu ahaatee, haddana waa isoo garab istaagay, maasha Allah. Waxaa rabaa adikana inaad TikTokgeyga aad soo booqatiin. Wallaahi daruufta oo ihaaso meeshaasay ku wada jirtaa. Waa soo duubay, wax walba waa soo duubay. Waxaa rabaa inaa isoo follow gareysiin oo wax ii qabatiin oo isoo caawisiin oo isoo garab istaagtiina u baahanaa. Walaaley Soomaaliyeed, inaa wax ii qabatiina u baahanahay.
Kaana u baahan garab istaag siday sheegtay. Akoonkeedana lacag ay kaga xaniban tahay. Dadka lacagaha bixiyo waxaa dhihi lahayn haddii ay u bixin karaan.
Inay la soo xiriiraan oo si daacadnimo ee ku jirto lagu soo garab istaago si lacagtaas yar ee ilmaheeda dabka ugu shidato. Marka dhammaantiin ka qayb qaata caawinta hooyada.